Beeldaajiyaha gobolka Togdheer Xandulle ayaa ka hadlay caaqil lagu caleema saaray magaalada Burco, waxaana beeldaajiyuhu uu sheegay in caaqilkaasi la caleema saaray aanay beeshu isku raacsaneen, islamarkaana uu yahay mid lagu muransan yahay. Beeldaajiyuhu waxa uu fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ugu baaqay in caaqilkaasi aanu ahayn mid jira, islamarkaana caaqilkii reerku isku wada raacay ee hore uu ahaa caaqilka reerku uu joogo. Waana kan beeldaajiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Haytay Somaliland shir la yidhi gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayuu ka dhacay oo beesha Guuleed Biniin iyo gaashaanbuurteeda ayaa ku dooratay caaqil, inay arrintaasu arrin afduuba ahayd oo aanay ku wada socon reerku arrintaa, inaanay ku wada socon oo salaadiinta laga been loo sheegay oo laga soo qaybgeliyey. Aad iyo aad baan marka hore salaadiintu arrintaa aanay ogayn uga raalligelinayaa, xaal iyo boolojiisna aanu siinayaa, aflagaadana aanay u lahayn. Reerku caaqil buu leeyahay, caaqilkii wuu yar xanuunsanayaa, arrinta lama ogeysiin, waxa uu laga weydiiyey ma jirto. Rag siyaasad iyo baarlamaanka iyo dowladaha hoose ee soo socda u goodiyayabaa arrintan wata. Arrin loo dhan yahay maaha, waa arrin nagu ceeba iyadoo caaqilkii reerka uu nool yahay in caaqil kale layska magacawda oo koox xagjiri ay magacaabataa. Wax soconaya maaha, kuma wada soconno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.